In aad ku ciyaartid dadka kale dareemahooda, aadna ku dhahdid hadallada qaar ayadoo aanan kaa ahayn daacad, ay kaa tahay oo keliya in aad qofkan danahaaga aad ku gaartid, waxay ka mid tahay dabeecadda iyo dhaqanka lagu yaqaano shaytaanka, bal aabbaha shaytaanka ee Ibliis. Ibliis wuxuu ku yiri waxay tahay Aadam asigoo iska dhigaya qof waaninaya, talo midka ugu fiican siinaya, wuxuu yiri waxay tahay asigoo dhoola cadaynaya: "Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla?" Miyaan ku tusaa geed haddaad cuntid yacnii ku waaraysid halkan iyo boqortinimo aanan dhammaanaynin, ayuu ku yiri. Aadam wuxuu u maleeyay waxay tahay sida niyaddiisa ay u wanaagsan tahay, dadka oo dhanna sidaa inay yihiin. Arrintaas ayuu sameeyey. Maxaa dhacay? In Aadam uu caasiyey Rabbigiisa casa wajal. Haddaba ha noqonin Ibliis ee waxaad noqotaa waxay tahay Aadam calayhi salaatu wassalaam. Midna iga qor kuna celceli: dareen walba aad bixinaysid, qof kale ayaa ku dareensiinaya. Salaam.